Sanad kadib markii uu burburay maamulkii Bashaar al Asad, Suuriya ayaa wajahaysa dagaal cusub, mid aan ku salaysnayn dagaal toos ah oo hubka laysku adeegsanayo, balse ku saabsan qaabka loo maamulayo dalkaasi iyo dowladnimadiisa. Waana nidaamka federaalka oo noqon kara mid bogsiinaya qarankan kala daadsan amaba hurin kara dagaal sokeeye oo u dhexeeya maamul goboleedyada. Dadka nidaamkan taageersan ayaa sheegaya in ismaamul goboleed uu yahay jidka keliya ee xasilooni lagu heli karo, halka kuwa diidanna ay qabaan in federaalku uu yahay waddada ugu dhow ee Suuriya u kala qaabayn karta maamullo kala duwan oo kala madax bannaan oo kala qoqoba dalkaasi, faragelin shisheeye iyo sidoo kale colaad hor leh oo dhiig badan uu ku daato. Laga bilaabo gobolka waqooyi ee Kurdiyiinta ilaa aqalka Suuriya looga taliyo ee Dimishiq, mustaqbalka Suuriya waxa uu ku xiran yahay go'aan dastuuri ah oo leh dhawaaq taariikhi ah oo khatartiisa wata, kaasi oo casharadiisa laga bartay laga soo bilaabo Soomaaliya, Suudaan ilaa dalka deriska ah ee Ciraaq. Warbixintan waxaan ku falanqayn doonaa yay tahay cidda riixaysa federaaleynta Suuriya iyo danta laga leeyahay. Dowladdu maxay ku diidan tahay? Mase ka badbaadi doontaa siriqdan loo dhigay dalkan ka soo kabanaya 13 sano oo colaad sokeeye ah? Federaalku se xal mu u yahay Suuriya xilligan, mise waa musiibo cusub oo kor looga keenayo Suuriya si dalkani uu sii kala qaybsanaado? Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Haddana aynu bilowno warbixinta. Suuriya waxa ay gashay wakhti cusub. Maamulkii Asad ayaa dhacay Disembartii hore. Dowladda ku-meel gaarka ahna waxay la rafanaysaa in dib ay u kasbato sharciyadda, waxayna markii ugu horreysay muddo tobanaan sano ah Suuriyaanku bilaabeen inay ka doodaan qaabka dowladnimadooda. Dooddaasi ayaa waxaa ubuc u ah nidaamka federaaleynta oo ah mid kiciyey xiisad cusub. Qowmiyadaha qaar, gaar ahaana kuwa laga tirada badan yahay, ayaa u arka habka keliya ee dalkaasi nabad u horseedaysa, halka kuwa diidanna ay u arkaan halis khatarteedu aad u culus tahay. Ku dhowaad sanad kadib markii uu hoggaanka la wareegay madaxweyne Axmed Asharaca, midnimada Suuriya ayaa hadda waxay ku tiirsan tahay doodda dastuuriga ah ee ku saabsan sida dalkaasi dowladnimadiisu ay u ekaan doonto iyo habka lagu maamulayo sannadaha soo socda. Dastuurka ku-meelgaarka ah ee la ansixiyey bishii Maarso ee sanadkan 2025-ka ayaa si cad u qeexay: Suuriya ma qaadan doonto nidaam federaali ah. Go'aankaasi wuxuu khilaaf cusub kala dhex dhigay Dimishiq iyo maamulka Daanis ee Kurdiyiintu hogaamiyaan ee waqooyi bari Suuriya. Daanis ayaa u aragtay nidaamka federaalka mid aan dookh un ahayn, laakiin waxay la meel dhigeen inuu yahay mid hubinaya jiritaankooda iyo jiritaanka dowladnimo ee Suuriya. Laakiin doodda cusub ayaan ahayn mid aragti un ku qotonta, waxay si qoto dheer ugu xiran tahay awood, aqoonsi iyo amni, saddexdan arrimood oo ah kuwii huriyey dagaalkii sokeeye ee Suuriya. Aan eegno waxa ay doodooda ku saleeyeen qolyaha ku dheggan federaaleynta Suuriya. Kooxdan ayaa sheegaysa in nidaamka federaalku uu aqoonsanayo kala duwanaanshiyaha bulshooyinka Suuriya, islamarkaasina uu ka hortegayo in dalku uu dib u galo gacan kaligi taliye. Fikradoodu waxay la mid tahay kuwii laga adeegsaday Bosniya, Ciraaq iyo dalal kale xilliyadii dagaalka kadib. 1. Ilaalinta kala qaybsanaanta dhaqanka. Suuriya waa dal isku dhaf ah oo qowmiyado badan leh, taasi oo adkeynaysa maamul dhexe oo xooggan, sida ay ku doodayaan. Dr Rana Alxamadi oo ah khabiir dhinaca dastuurka ah oo ku sugan Camaan ayaa ku dooday federaalku inuusan ahayn kala qaybinta Suuriya, waa mid ka hortegaya jiil kale oo dareema in codkoodu uusan ka shaqaynaynin Dimishiq, sida ay tiri. 2. In laga hortago kaligitaliye cusub. Awoodda oo qaybsan ayay ku doodayaan inay ilaalin karto bulshooyin kala duwan haddii siyaasadda qaranku ay mar kale gacanta u gasho nidaam kalitalis ah. 3. Inuu horseedayo maamul maxalli ah oo waxqabad leh. Waqooyi bari Kurdiyiintu waxa ay muddo ka badan 10 sano dhisteen oo maamulayay hay-adaha maamul ee iyagu leeyihiin. Qaar badan ayaa ku doodaya in maamulkaasi oo la federaaleeyo uu ka wanaagsanaan doono in la kala diro amaba la hoosgeeyo maamulka dowladda dhexe ee Dimishiq. Doodooda ayaa soo aruurinaysa in federaalku uu ballan qaadayo xasilooni iyo baraare uu galo dalka Suuriya. Doodda dadka diidan federaaleynta Suuriya. Doodan waxaa ku dheggan oo ay midaysay inta badan siyaasiyiinta dalkaasi, kuwa talada haya iyo kuwa mucaaradka ah qaybtood. Waxaa kale oo garab taagan dowladaha gobolka qaarkood sida Qatar iyo Turkiga oo federaaleynta Suuriya u arka khad cas oo aan la aqbali karin. Doodda ayaa ah in federaalka oo xilligan Suuriya loo raro ay khatar gelin karto midnimada Suuriya, ayna sharciyeyn karto kala qaybsanaan joogto ah.
Oo ay lugaha la gasho Suuriya. Suuriya hore ayay dhinacyo badan u kala qaybsanaayeen, militari iyo siyaasadba. Federaalku wuxuu ka dhigi karaa kala qaybsanaantaasi mid rasmi ah oo si joogto ah u dhantaasha midnimada Suuriya. Dr Faysal Al Khadiib oo ah khabiir la soo shaqeeyey Qaramada Midoobay ayaa qoraal uu qoray ku yidhi: "Federaalku waxa uu shaqeeyaa marka la dhiso kalsooni. Suuriya kalsoonida ayaa ah hantida ugu adag ee hadda la heli karo." Isbarbardhiga Ciraaq ee sanadkii 2003-dii kadib ayaa casharka cawaaqibka arrintan ka dhalan kara siinaya Suuriya. Gobollo badan oo helay madax banaani aad ah, kala sooca qabiilka iyo qowmiyadda oo sii xoogaystay, awoodda Baqdaad oo aad u daciiftay, faragelinta shisheeye ee arrimaha gudaha Ciraaq oo korodhay, sida dowladaha Turkiga, Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo kuwo kale oo si joogto ah u farageliya arrimaha gudaha ee Ciraaq. Suuriya waxay cagta saaraysaa isla waddadaasi, iyadoo ay usii dheer yihiin in hay-adaheeda dowladeed ay hadda aad u jilicsan yihiin. Labo, khatarta kooxaha hubaysan ee hogaamiye kooxeedyada dhalan kara. Federaalku waxa u baahan yahay hay-ado rayid ah oo xooggan iyo hubka dhigis ballaaran. Labaduba hadda kama jiraan Suuriya. Taasi ayaana keenaysa in gobollada ay gacanta u galaan hogaamiye kooxeedyo iyo jabhado maxalli ah. Saddex, Turkiga oo yeelanaya awood joogto ah oo gudaha Suuriya ka howlgasha. Ismaamul rasmi ah oo kooxda Kurdiyiintu hogaamiyaan ee SDF ay hesho ayaa keeni kara falcelin xooggan oo ka timaada Turkiga. Mas-uul sare oo amni oo Turkish ah ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta maxalliga ah sidan: "Aag Kurdi ah oo iskiis isku maamula oo xuduuddeenna ku yaalla waa khatar ka dhan ah jiritaankeenna. Turkigu marnaba ma ogolaan doono." Taasi waxay ka dhigan tahay faragelinta Turkiga oo sii daba dheeraata haddii la hirgeliyo nidaam federaal ah. Hogaamiyaasha Kurdiyiintu waxa ay diidan yihiin dastuurka cusub. SDF ayaan aqbalin in meesha ay ka saarto awooddeeda military. Dagaallo ayaa weli waxay ka socdaan goobo ay ka mid yihiin Sheekh Maqsuud oo ka tirsan Xalab. Tani ma ahan aasaaska dowlad federaal ah ee waa dal u gudbaya xaalad kale oo keenaysa dagaal sokeeye oo cusub, ayay ku doodayaan dadka ka soo horjeeda federaaleynta Suuriya. Haddaba Suuriya ma ka shaqayn kartaa dowlad dhexe? Maamul dhexe ayaa isna khatartiisa wata, waa haddii si xun awoodda loo adeegsado, taasi oo keeni karta nidaam cusub oo kalitalis ah. Laakiin maamul dhexe oo waxoogaa awooddiisa baahiya, qayb ka mid ahna siiya gobollada, ayaa laga yaabaa inuu yahay qaabka keli ah ee hadda ka shaqayn kara Suuriya. Qaabkan oo la mid ah sida dalalka Urdun, Morocco iyo dalka Colombiya ee Latin America kadib dagaalkii dalkaasi ka dhacay, waxaana saddexdan dalba nidaamkooda uu ilaaliyaa madax banaanida qaranka, hal ciidan oo heer qaran ah, siyaasad dhaqaale oo midaysan. Sidoo kalena gobollada ayuu wuxuu siinayaa awood kooban sida golayaal maxalli ah, xorriyadda dhaqanka iyo diimaha, xakamaynta miisaaniyadda deegaankaasi iyo arrimo kale oo aan wax saameyn ah ku yeelan doonin awoodaha siyaasadeed ee dowladda dhexe. Qaabkan isku dhafka ah ayaa laga yaabaa inuu yahay jidka keli ah ee macquulka ah ee hadda u furan Suuriya. Isku soo duub, sababta Suuriya aanay u qaadan karin nidaamka federaalka xilligan. Federaalku waa nidaam qurux badan marka la eego aragti ahaan, laakiin Suuriya maanta ma aha dal dagaal ka baxay oo keli ah ee waa dal burburay oo leh ciidamo kala qaybsan, faragelin shisheeye oo aan xad lahayn, hay-ado daciif ah, kalsooni la'aan qoto dheer oo bulshada ka dhex jirta, qowmiyadaha oo iswada eeganaya. Marka khubarada Suuriya ee su-aasha habka maamulka dalkaasi hortaallo ayaa daliishanaya casharada dalalka kale ay ka barteen. Khibradda Soomaaliya. Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ah si loo xalliyo khilaafaadka beelaha, balse waxa uu sababay loolanka awood goboleedyada oo joogto ah, kala tagga oo sii kordhay, ciidan goboleedyo aan nidaamsanayn, kuwa federaalka oo aan ka shaqayn karin maamul goboleedyada, faragelinta shisheeye oo sii xoogeysatay, Muqdisho oo la rafanaysa midaynta qaranka kadib 20 sano oo nidaamkani uu jiray, awoodihii loo ogolaa federaalka oo keli ah sida ciidamada qaranka, difaaca iyo weliba arrimaha dibadda iyo socdaalka oo ay la wareegeen maamul goboleedyada iyo qodobo kale. Khabiir siyaasadeed oo Soomaaliyeed ayaa mar uu xaaladda dalka qiimeynayay sidan kusoo koobay: "Federaal aan lahayn hay-ado adag ma ahan federaal ee waa kala tagga iyo kala dhantaalista dalka oo loo hirgelinayo si nidaamsan." Suuriya ayaana aragtay in xaalkeedu 20 sano kadib uu u ekaan doono mid la mida Soomaaliya. Khibradda Ciraaq 2003-dii kadib. Federaalku wuxuu adkeeyey siyaasadda qabiilka, wuxuuna kala qaybiyey awooddii amniga ee Ciraaq. Baqdaad wax saameyn ah kuma lahan arrimaha gobollada sida maamulka Kurdida oo u dhaqma sida dal madax bannaan.
Waxaa intaas u dheer in dal dagaal sukeeye ka soo kabanaya oo leh jabhado badan, ciidamo shisheeye, hay'ado jilicsan iyo kalsooni la'aan qoto dheer uusan federaalku midayn karin, laakiin uu baansiin kusii shubi karo xaaladaha taagan uuna kala firdhinayo inta yar ee weli harsan. Tusaale, Kurdidu haddii ay maamul yeeshaan, waxaa gudaha dalka soo geli kara ciidamo Turki ah oo la dagaalama kuwa SDF. Haddii Calawiyiintu maamul helaan, waxay toos ula xiran doonaan oo ciidamo la awood ah kuwa dowladda dhexe, tababar iyo qalabaynba siin doona Iiraan iyo kooxda Xisbullah. Duruuska ayaa iyana xiriir la leh Israa'iil oo aan iyadu ogolayn Suuriya midaysan oo ay u aragto mustaqbalka in khatar ay uga iman karto. Marka Suuriyada 2025-ka, federaalku uma ahan nidaam xasilooni iyo nabad u horseedaya ee waa dhimbil ka dhex shidan qol uu bansiin ka buuxo.